Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, gaar ahaana safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabtay munaasabad casho sharafa, taasoo kulmisay ganacsato ajaaniba, diblomaasiyiin, ganacsatada Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya iyo mudan badan, taasoo lagu gogol xadhiyay shirweyne ganacsi oo ay Somaliland ku qabanayso dalka Kenya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, kaasoo faahfaahiyey ujeedka munaasabadda.
Mudane iyo marwo, martida sharafta leh caawa isugu timi xafladan ama casho sharaftan uu inagu maamusay, siduu Cabdiraxmaan buu sheegay, wasiirkeena khaarijiga, waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen. Waxaynu la soconnaa in halkan imika wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarijiga, ay la socdaan wasiirka macdanta iyo wasiirka ganacsiga. Wafdiga waxaa kaloo la socda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxaa la socota ganacsato fara badan oo Somaliland ka timi, waxaa la socota dad badan oo haldoorkii Somaliland ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarijigu oo ahaa shir maalgashiya oo maalinta berriya ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allahu magaalada Nairobi. Shirka berri ah waxaan filayaa subaxii buu bilaabmayaa oo 9-ka subaxnimo bilaabmaya ilaa 3-dana wuu soconayaa. Waxaa ka soo qayb geli doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynay dalkan Kenya iyo kuwa internationalka ahaaba. Dhankeenana waxaa ka iman doonta ganacsato iyaguna matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la isugu xidhi lahaa.
Wasiirada ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, tamarta iyo macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay majiirteen dadaalka uu muujiyey muddooyinkii dambe xafiiska Somaliland ee dalka Kenya ee uu madaxda u yahay Ambasador Baashe Cawil.
Waxaan aad iyo aad moogtahay ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda oo iyagoo wada shaqaynaya intani meesha iskugu keenay Somalilanders iyo international moogtahay business people iyo dad kaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa fiicanaad samaynaysiin, waad ku promote garaynaysiin qadiyadda qaranka Somaliland.
Dadka sharafta leh ee ajaanibka ah ee nagala soo qayb galay xafladda, jaaliyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Kenya ee ah qurbajoogga Somaliland ee Kenya degan iyaguna ka soo qayb galay xafladda, ganacsatada kala duwan ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malinaya wax kale halka kama fura. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee inoo sameeyey cashadan iyo kulankan aynu isku arkayno, iyo safiirka, Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo ah dee safiirkii Kenya, weliba nin ku cusub halkan, nin kastaanu shaqada ku cusbayn, laakiin dee Nairobi waa ku cusub yahay oo xil ka qabto, oo durbaba muujiyey runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh, oo ay ugu horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan, xafiiskan cusub ee ay leedahay safaaraddu ee uu halkan ka furay, iyo shaqooyinkan faraha badan leh oo uu daba dhigay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu si kooban uga hadlay ujeedka laga leeyahay shirkaas ganacsi.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, isbarasho wanaagsan. Ujeeddada xafladda tan, sidaa laydiin sheegay, waxaynu ahayd inaga kan shirweyne la qabanayo ganacsi iyo maalgashi, in la isa sii barto inta ka horeysa, la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo howlaheeda halkan ka socda ay laysbarto oo laysu yimaaday, aanu is ogeysiino, inaynu usii diyaargarowno, geer usii gashanno shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo sidii aynu ma taqaannaa ujeedooyinka aynu ka leenahay ah, oo ah sidii Somaliland loogu soo jiidi lahaa ganacsi iyo maalgashi iyo wixii horumarin iyo dhinac walba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba. Shirkan aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro dalka Jamhuuriyadda Somaliland.